Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka gudaha ee Dash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Muduga, khilaaf ka taagan shirka siyaasiyiinta mucaaradka uga socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galay munaasabadda 82 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka boliiska oo fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shirsan magaalada Kismaayo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo macawisleyda beesha Saruur ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in afar xubnood ay ka dileen Al-Shabaab iyo sidoo kale shan kalena ay ka dhaawaceen, kadib howlgal qorsheysan ay ku qaadeen deegaanka Jowle oo u dhow degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Ciidanku waxa ay sheegeen in howlgalka inta ay wadeen ay dileen ku dhowaad afar xubnood, kuwaasoo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, shan kalena ay ku dhaawaceen. Saraakiil sare oo u hadashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo macawisleeda beesha Saruur ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in howlgalkaasi uu u dhacay sidii loogu talagalay, isla markaana ay dileen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena ay dhaawaceen, kuwaasoo deegaanka dhibaatey jiray sida ay sheegeen. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka beesha Saruur ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ayna beegsan doonaan goobaha kale ee harsan ee Al-Shabaab ku sugan yihiin. Howlgalka ka dhacay deegaanka Jowle ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ahaa howlgal qorsheysan. Inta uu howlgalka socday, sidoo kale ciidanku waxa ay sheegeen in ay burburiyeen dhufeysyo aada u fara badan ay lahaayeen Al-Shabaab. Waxay kaloo carabka ku dhifteen in ay gacanta ku dhigeen agab dagaal oo halkaa u yaalay Shabaabka iyo goobo ay ku sameyn jireen qaraxyada. Waxa ayna ciidanku ay sheegeen in ay dhammaantood cagta ay mariyeen. Ciidamadu waxay intaa ku dareen inay sii wadi doonaan howlgalka ayna ku baaxsan doonaan goobaha ay ku dhuumaaleysanahayaan Al-Shabaab. Xaradheere waxa ay ka mid tahay deegaanada laga saaray Al-Shabaab, inkastoo haatan deegaanka Jowle oo ahaa fariisin muhiim u ahaa Al-Shabaab ay ciidanka ka saareen. Ciidamadu waxay intaa ku dareen in ay sii wadi doonaan howlgallada tooska ah ee lagu baaxsanayo Al-Shabaab.
Gal xalayto fulay waqti dhexe, kaasoo u fulay sidii loo qorsheeyey, kana fulay meelihii loogu talagalay in laga fuliyo. Howlgalkaasoo lagu geystay cadowga khawaarijta jab xooggan iyo khasaaro iyo naafeyn lagu geystay. Waxaan ognahay oon la wada soconnaa bishan gudaheeda 2 isbuuc ka hor inuu dhacay howlgalkan ka horreeyey, kaasoo cadowga looga dilay lix maleeshiyaad ah, sidoo kale intoo kalena looga dhaawacay. Haddana waa isbuuci saddexaad oo howlgalkan uu dhacayo. Waxaan leenahay ciidamada deegaanka, si gaara ciidamada deegaanka howlgalkaas fuliyey, waxaan leenahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan iraado dadka shacabka oo ku dhaqan deegaanadan iyo agaagaaradan magaalada Xarardheere eeriyadeeda inaan dhaho: ciidamadiinna garab istaaga, ciidamadiinna siiya xogta iyo nimankaas idin dhibaataynaya warbixinadooda iyo macluumaadka iyo xogahooda ciidamadiina la wadaaga. Sidoo kaleeto nimankaa niman tabar la maahan, niman waxaa waaye meelaha madaxaa ka soo taagaya, niman rabaa inay xoolihiinna iyo hantidiinna iyo inay iska cunaan rabo waaye.
Marka koowaad, Ilaahay yaa mahadda iska leh nagu kulmiyey meesha tan inaan maaragta aan isugu nimaadno. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka ah oo go'aansatay cadowga nabaddiidka ah oo ummadda dhibaataynaya oo diinta suurad xumaynaya in lala diriro. Haddaan nahay ciidamada Xaradheere ku sugan, annaga waxaa nahay ciidan wada howlgala oo waxa weye is aaminsan oo isla falgala. Waxaa shirkan jaraa'id ugu daaranaa howlgalkii xalay ka dhacay degmada Jowle oo nimanka nabaddiidka oo dadka shacabka dhibaataynaya oo hantidooda waxa weeye inta ku guursaday, ku ilmo dhalay, haddana u diiday xorriyadda u diiday, raggii xalay ku soo cibaadaystay.
Shirkii siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa khilaaf xooggan uu hareeyey. Shirka ayaa waxaa la soo jeediyey in madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed Uu noqdo hogaamiyaha golaha mustaqbalka, halka siyaasiyiinta qaarkood arrintaasi ay ka soo horjeesteen. Siyaasiyiinta beesha Hawiye ku matalaya shirkaasi ee kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay in madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu noqdo hogaamiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, waxaana ay ku doodeen in uu yahay musharax, islamarkaana qof musharax ah uusan hoggaan qaban karin, iyadoo sidoo kale Injineer Carab la soo jeediyey in uu noqdo xogyaha guud ee golaha mustaqbalka Soomaaliya. Hase ahaatee, shirar gaargaar ah ayaa ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo looga arrinsanayo cidda noqonaysa hoggaanka dhabta ah ee shirkaasi. Hase ahaatee, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo marti loo yahay ayaa waxa uu ceeb ku tilmaamay in madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed aan laga dhigin hoggaanka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadkiisu ay ku kala tageen, islamarkaana dagaal adag uu ka dhexeeyo, sidaas darteedna uu mudan yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in uu noqdo hogaamiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in haatan ay socdaan shirar gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda halkaasi shirka uga socdo oo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qeyb ay ka yihiin Jubbaland iyo Puntland. Hase ahaatee, waxaa siyaasiyiin badan oo ka tirsan beesha Daarood ay soo jeediyeen in madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu noqdo hogaamiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Hase ahaatee, falanqeeyaasha ayaa sheegaya in qaab dhismeedka golaha mustaqbalka Soomaaliya lagu saleeyey dhisidda nidaam dowladeed, islamarkaana haddii Shariif Sheekh Axmed uu ku guuleysto inuu noqdo hogaamiyaha dhabta ah ee golaha mustaqbalka Soomaaliya, ayaa Shariif waxaa loo saadaalinayaa in mustaqbalka uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya haddii doorashooyin dalka ay ka dhacaan. Hase ahaatee, xubnaha golaha mustaqbalka ayaa u arka in Sheekh Shariif uu yahay qofka keliya ee hoggaanka golaha mustaqbalka hogaamin kara, islamarkaana sidoo kale taageero ka haysta beesha caalamka. Hase ahaatee, Jubbaland iyo Puntland madaxdooda ayaa ku doodaya in madaxweyne hore Sheekh Shariif uu noqdo hogaamiyaha golaha mustaqbalka, waxaana la filayaa in shirka oo galay maalintii saddexaad ee ka socda magaalada Kismaayo lasoo gebagabeeyo, islamarkaana warmurtiyad laga soo saaro, iyadoo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka la filayo in ay isku raacaan hogaamiyaha dhabta ah ee golaha mustaqbalka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay munaasabadda 82 guuridii kasoo wareegatay.
Maalintaan iskool anigu bilaabay waa odaga ah, gabar Soomaaliyeed ay dhinac fadhido wax ila baranaysay. Maalintii aan jaamacadda dhiganayana waa ila dhiganaysay. Maalintaan jaamacadda soo dhameeyey shaqo aadana shaqada ila aadda waa igula jirtay. Maalintii tababar askareed iyo maxaanku irahdaa naloo dirana waa nagula jirtay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed maalin ay dulmaneed ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed maalintii ugu horreysa, kuwii ugu horreeyo, yacni muxuu ahay, hooyooyinkeen, awooye, maxaan leeyahay, ayeeyayaasheen ayaa hanti lahay. Adduunka meelaad joogto gabadhu aanay hanti yeelan karin ilaa ninkeeda, walaalkeed, muxuu ahay, hebelowgeeda uu damiinto u yidhaahdo waa yeelan karta, aanay yeelan karin. Weligeed ma dhicin Soomaaliya, taarikhdeeda kama ay soo dhicin. Diinta Islaamkana maba qabtaba dabcan, oon annaga aasaas nolosheenna ay aasaas u tahay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed xeerkii baadiyaha ee xoogga iyo murqaha loo baahnaay waayo waxa gabdhaha xoogaa yar ciilay oo riixay. War waa ka nimiday, waa ka soo baxnay. Magaalo, nolol, adduunyo casri ahaan joognaa oo caqli iyo maskax iyo xikmad loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna qofka caqli iyo maskax iyo xikmad badan ma jirto. Meel kasta oo dowladnimada iyo dadka wanaaggiisa looga talinayo, bal fiiri, meeqa rag ahaa taagan, meeqa gabdhahaa taagan. Gabdhahaa badan mar kasta taagan, u taagan muxuu ahay danta guud iyo muxuu ahay masaalixda caamka. Sidoo kale siyaasadda iyo maamulka iyo xanaanada dadka iyo ilaalinta iyo xurmaynta na doorkaasaad ku leedihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay soo baxa maanta, codkaaga meel ku rid. Gabar Soomaaliyeedood jeceshahayood u bogtay hoggaankeeda dooro. Wiil Soomaaliyeedood hoggaankiisa u bogtay dooro. Soo baxaan leenahay, gabdhuhu waa soo baxeen. Dhallinyarada sidoo kale ha soo baxeen.
Haddii kale maadhow noo kaada, adiga dhallinyaraa tahay, tala weli maadan gaarinaad, weligaa meeshaasaad joogaysaa, doqoni dibir ka madaasha ha noqonin.